Waxaan jecelnahay khayrka inaan idinla wadaagno. Runtii ani walaalka deed markaan wada hadlayni, walaalaheena sideen khayr ugu gudbin karnaa berri, maadaama ay tahay maalinta ugu khayrka badan sanadka dhan, maalinta ugu khayr badan ciidii, maalinta ciidda ku tartama, maalinta ugu khayrka badan waa maalinta keliya Ilaahay subxaanahu watacaala maalin ahaan samaa dunya Ilaahay usoo dego. Habeen walba Ilaahay samaa dunya usoo dego, laakiin maalinta keliya Ilaahay samaa dunya usoo dego uu addoomankiisa ku faanayo waa berri, maalinta Carafo. Maalinta Carafo, walaalayaal, waa maalinta sagaalaad oo bisha, waana berri. Maalinta Talaada waa sagaalka bisha, maalinta berri waa 9, maalinta ku xigtana insha Allah tacaala waa ciidda, waa insha Allah tacaala maalinta sagaalaad ee bisha. Bil walba maalinay ku aadaa, maalina Talaadii ku aadiya, maalin Isniinay ku aadiya, maalin Jimcay, maalintii ku aadi, shaqa ma lahan. Maalinta qiimo ma samaysa, nambarkaana qiimo sameeya maalinta sagaalaad. Maalinta sagaalaad, walaalayaal, waa maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa uu ku faanayo. Allahu akbar! Addoomanka waa maalinta keliya meel hal meel wada tagayiin. Xajka fiiri, inta kale xajka acmaal badanaa la samey, Mina la tagay maalinta sideedaad, qaaraa laga yaaba inay ka baaqdaan, isku meel lama wada joogo, kala meelaa la joogay. Musdelifaa la tagay, waa la kala hormaraa, waa la kala tagtagaa. Xaramka Kacbadaa la tagaa, qaarba maray tagaan, tawaafka maraa la sameeya, sacyiga maraa la sameeya, timajarka. Camalka keliya ummadda dhan isku wada keenayso oo qof walba loo baahanyo inuu meeshaas joogo waa maalinta Caraf waay. Ummadda dhan, ummat Muxamed, qof kastoo meesha tagay, ya'tuuna min kulli fajin camiiq, adduunka meel kastaa laga tegey. Australia oo laga yimid, South Africa laga yimid, waxaa laga yimid Maraykanka laga yimid, meel walbaa laga yimid. Limaada? Inay xaramka Ilaahay ziyaartaana loo yimid. Maxay u imaadeen? Inay rukni min arkaani alislaam gutaanay ka imaad ay u imaadeen, rukni min arkaani alislaam, arukniga shanaad. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda wuxuu ku waajibiyey xaj inay aadaan. Yaa waaye? Qofkii awoodo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii arkaan alislaam la weydiinayo, buniya alislaamu calaa khams, islaamku wuxuu ku taagan yahay shan tiiruu ku taagan yahay. Haddaan dhahna warqadan waaye islaam kan waa, haddaan dhahno shan aan dhahno, shanta tiir haysa kan waaye, waa shahaadada, salaada, soomka, zakada iyo waxaa waa xajka waaye. Shantaas ayuu ku taagan yahay xajka. Marka man istataaca ilayhi sabiilan, xajka waa camalka ugu dhibka badan waaye. Daas waaye loo raacsiiyey man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooda loo raacsiiyey. Xajka safar uu kaa rabaa, faamilkaagaa ka tegay. Acmaasha kale saas maaha, salaada gurigaa ku tukanaysa, masaajidkaa ku tukanaysaa, zakada sidoo kale meeshadaa ka bixinaysaa, soonka sidoo kale. Laakiin xajka markaa samaynaysid waa inaa safartid. Xajka markaa samaynaysid waa inaa faamilkaaga ka tagtid. Xajka markaa samaynaysid lacag inaa bixisid waaye. Xajka markaa samaynaysid baasaboor inaa qaadatid waaye. Xajka markaa samaynaysid dadaan aqoonin aadan weligaa arkinaa la kulmaysaa. Xajka markaa samaynaysid meelaan weligaa aadan teginaa tegaysaa. Ma rumaysanaysaa meelaha xajka la tago meel weligeed? Fiiri, cibaada waaye xajka. Mathalan Carafa sanadka dhan hal maalinaa la aadaa, inta kale wax taga ma lahan. Waa meel kulul, dhagax ah, saxara ah, dhagax buuro ah oo kuleelka ka batay ay yaabaysid. Ummad walba waxaa layidhi tagaa layidhi, meel cagaar lagama dhigin, meel biyo ka socda lama tegin. No, cibaada u socota, waa lagu fiirinaa meeshaas ma cibaada ma u tegaysaa mise vacationa u aadaysaa, waa lagugu imtixaamaa. Carafa qof walbo berri, walaalaha aan xajka, walaalaha raba oo san dadkan waxaa jiro meeshan, waxaa raba waxyar inaan ka faa'iidaysto, walaalaha raba inay xajiyaan oo weligood aadan xajinin oo sanadkan ugu horeyso mutawifna aan haysanin, waxaa rabaa inaan dhaho xajka wuxuu ka bilowdaa maanta oo sideedaad inaa la tago, maxaa la yidhaahaa, Mina la tago, yowmu tarwiya la dhahay maanta, yowmu tarwiya. Markii la tago maanta oo sideedaad mani waxaa lagu tukanaa duhur iyo casir, maqrib iyo cisho iyo beri salaad subaxaa lagu tukanaa. Salaada subax markaa Carafa tukatid waa inaad dhaqaaqdid waay. Waa ma buurka Carafa tegay. Dadka qaarkood wuxuu imanaya Carafa buurta in la fura, qoraxda isku dilina, buurta inaa fuushid kuma qasbanid, teendhooyinaa jirta, teendhadaada ka gal. Qaara waxay u fahmeen buurta Carafa buurta in la korfuulayo. Ma aha buurta inaa korfuushid, meeshaas in la taga unbaa loo baahan yahay. Teendhadaada gal, markaa geshid waxaa lagaga baahan yahay duhur iyo casira ku tukanaysa bas. Fiiri diinteena cibaada inay tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, duhur iyo casraa tukanaysa ilaa goormaa? Ilaa qoraxda ay ka dhacda meesha inaad joogtid waay. Qoraxda markay dhashay maqrib sooma soo gelin, ma tukanaysa? May, ma tukanaysa, mamnuuc oo kuma tukanaysid. Qoraxdoo dhacday maqrib kuma tukanaysa. Waxaa la maqrib iyo cisha Musdalifa ku tukiyay salaada subax. Cajiib, diinteena amar waaye, kan samey, waqtigaa samey, kan samey, kama samayn kartid. Carafa biri markii la tago oo duhur iyo casraa ku tukanaysaa, teendhadaa joogaysaa, kadib Carafa usoo noqona, kadib maqrib waa qoraxda markay dhacdo waa ka bixaysaa. Meel Musdalifa la yidhaaho habeen bisaa la joogaa, hal habeen bisaa la joogaa bas.
Carafana hal maalinaa la jooga, Musdelifana hal habeen bisaa la jooga. Walacada habeenkaas kulligiis lama joogo. Maqrib markii la bax, intii lasii socdo cishayba noqonay, 10 o'clock inay noqotaa laga. Salaada subaxna waa 4 a.m., 6 saac ama 5 saac in la joogaa laga yaabaa. Kadib waa laga dhaqaaqa. Maqribi cishaa lagu tukanaa, salaad subaxaa lagu tukanaa, waa la dhaqaaqa. Halkee la aadaa? Mina la aada. Mina ku noqonaysaa. Mina markaa ku noqosid, dhagaxyaa tuuranaysaa, timihiyaa jaranaysaa, xoolihiyaa qalaysaa, Makaa aadaysaa, tawaafaa samaynaysaa, sacyigaa samaynay, xajkaaga waa dhamaysatay. Intaasoo inta lagaa rabo. Kadib maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalin 13aad dhagax lee lasoo tuuraa. Todoba mar, todoba mar, 21 maraa, saddex meel kala duwan min todoba maraa lagu tuuraa. 21kaas mar keliya la tuuraa. Xajka walaalaha aan garanaynin marka dhib ka jira zamanka sanadkan, waxaa dadka reer galbeedka dad oo kaxeey ma haystaan. Kow marka walaalayaal, biri Carafa markaa ka tagtid, qoraxda kugu dhacdo. Haddii qoraxda kugu dhicin, neefaa lagaa rabaa. Qasab waa qoraxda inay kugu dhacdo Carafa. That's number one. Markaa ka tagtid, Musdelifaa tegeysa. Musdelifa markaa tagtid, ma waxaa ku tukanaysa maqrib, cisho iyo salaada subax. Gabdhaha Ilaahay subxaana watacaala ruksuu siiyey. Gabdhaha iyo ninkii wadabo, dumarka iyo dadka waaweyn, qasab maa habeenkii meesha inay ka baryaan, waa kasii dhaqaaqi karaan. Diinteena diin raxmo waaye. Dumarka iyo caruurta iyo dadkooda u naxariisatay. Ragga waa ku qasban yihin habeenkaas inay ku baryaan. Ninka keliya exception ka helaya waa ninka xaaskiisa la socoto, ama hooyadiisa la socoto, ama walaashiisa la socoto, ama gabadhiisa wada, gabar wado. Gabadhaasuu exception ku helaa. Habeenka meesha inuu baryo kuma qasbano, wuu ka dhaqaaqi karaa, Minuu sii aadi karaa, dhagaxuu sii tuuran karaa, timihuu sii jaran karaa. Almost 50% wixii laga baahnaa oo sameynaa. Markaa baxdid oo meesha aad salaad subaxa ku tukatid, Minaa tegaysaa, dhagaxaa tuurinaysaa. Haddii rabti inaad Maka ka bilowdo, waa ka bilaabi karta. Intaan aan kuu sheegayo waa kala horumarin karta sida kuu fudud. Musdalifa markaa ka tagtid, waxaa lagaa rabaa todoba mar inaad dhagax tuuratid, kow dheh, xoolo inaad qashid, laba dheh, timaha inaad jaratid, saddex dheh, tawaafka inaad samaysid, afar dheh, sacyiga inaad samaysid, shan. Shantaasaa lagaa rabaa maalinta ciidda. Shantaas sida orderka ugu fiican waxaa waaye dhagax inaad tuurtid, timaha inaad jaratid, xoolaha inaad qashid, tawaafka inaad samaysid, sacyiga inaad samaysid. Dhibay kugu tahay. Sida kuu fudud shantan xabo u kala hormarso. Hadday kuu fudud tahay Maka inaad u hormartid oo rabtid inaad inta kusoo noqotid, waa samayn kartaa. Maka tag, tawaafiga, sacyiga soo samay, timaha soo jara, soo noqo. Sacyiga maadaama meesha dhagax tuurka maadaama Min uu ku yaala, xagga ku tuur, kadib gurigaa kusoo noqo. You can do that. Shantaas unbaa lagaa rabaa inaad samaysid. Ilahay waxaan idin weydiina inuu idin fududo idin weydiina. Maalinta Carafa maxaa la sameeyaa? Su-aal fiican waaye. Maalinta Carafo maalmaha kale maxay dheer tahay? Maxaa la sameeyaa? Sidee laga faa'iidaysta? Qof walboo muslim wuxuu rabaa su-aashaas inuu ogaado, maalinta Carafo qiimaha gooniga leh. Washaahidin wamashhuud, shaahidka la leeyahay oo aayad Suurat Alburuuj lagu sheegay, wadkuru llaha fi ayaamin macluumaat ay ka mid tahay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam uu ku sheegay maalinta khayrka, maalinta ugu khayr badan Caraf inay tahay, inuu ku sheegay maalintuu Ilaahay dadka kufaana ay tahay. Maalintan, what's so special with this day? What should we do? Maxaan samaynaynaa, walaalayaal? Maalintan waxaa sharaf ugu filan maalintuu Ilaahay subxaanahu watacaala samaa dunya usoo degaayo, uu kugu faanayo, uu leeyahay: "Addoomankayga meeshaan maxay u imaadeen? Aday ku imaadeen." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Markhaati ka noqdo, waa u wada dembi dhaafay." Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahayow, sanadkan haddaadan xaj noo qorin, Ilaahayow, sanadka soo socda dadka aadayo Ilaahow nagu dar, yaa rab alcaalamiin. Ilaahow, dadka sanad soo socda Ilaahow nagu dar. Dadka xajka aadayo iyo dadka kale u kala saarayna hal wax waa ka simanahay, qaarna waxna kama sinin. Dadka xajka aadaya berri ha soomin, khayr Allah ku siiyo. Soonka laguma ogolo, culeys weynaa ku fuulaayo. Maalintaas berri waa oomaysaa, waa soconaysaa, waa daalaysaa, intaasoo meelaa mayla laga inaa lugeysid laguma ogolo. Berki ha soomin. Marka adiga laguma ogolo. Dadka bannaanka jooga marka waxaa loo baahan yahay waa soomaynaa. Halkaas maalin la soomaayo, walaalayaalow, i dhegeysta, maalinta Carafo soonkeeda 2 sanaa lagugu dembi dhaafaa. Aan fikirna wax yar, khayr Allah idiin siiyo. 2 sano ayaa lagugu dembi dhaafaa. Qof walboo caqlila meeshuu ku fikiri lahay waay. Ma 2 sanaa lagugu dembi dhaafaa? Warabbi lkacba, 2 sanaa lagugu dembi dhaafaa. Ilaahay magiciisaan ku dhaaftay, 2 sanaa lagugu dembi dhaafaa. Xabiibkeena Muxamedaa dhahay, rasuulkana laa yantiqu can ilhawaa. Wax kastoo rasuulka sheego waa rumaysanahay. Saa magaceyga u rumaysanahay ka darana u rumaysanahay inuu sax yahay, uu dhacayo lian nebigeena noo sheegay alladii laa yantiqu can ilhawa. Wuxuu yidhi: "Siyaami yowma Carafa axtasibu cinda Allah an yukafira asana almaadiya walmuqbila." Wa Ilaahay waxaan ka rajeynaa maalinta Carafa soonkeeda in lagugu dembi dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo kan hadda bilaabanaya. Yaa Rabbi, intaan dembiyaa samaysay, intaas dembiyaa samayn doontaa, haddii bishaaro lagugu bashaariy waa laguu dembi dhaafay, ka waran? Soo nicmo ma ahan?
Soo nicmo maaha? Gabdhaha jira aan soomi karin, cudurdaar leh, kulley su-aalaha inay ku timaadaa laga yaabaa, maxay samayn karaan? Khayr Allah idin siiyo. Wax walba samaysa waxaan soonka ka ahayn. Qalbigaaga hadduu ku jiray inaad soomaysid, Ilaahay kugu ogaa, ku bishaarayso. Allah subxaanahu watacaala kariim waaye. Waxaa laga yaabaa niyada aa niyeysat inuu Ilaahay kugu siiyaa laga yaabaa. Kariim waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin asxaabtiisu la socday wuxuu yidhi: "Wallaahi, Madiina waxaa jooga dad tilaabo ma qaadaan, meel ma martaan ilaa oo buur ma kortaan ama luuq ma martaan ilaa way idin ajirka waa idinla wadaagooyin." Cajiib! Madiinay fadhiyaan nimankaana, buuray fuulooyiin, buuro dhexdiisay ka baxooyiin, seefaa u xiran, qoraxdaas kuleelka dhibaatadaasay marooyiin. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Wallaahi, dadaa Madiina fadhiyo ajirkaa heloysiina helooyo, waa idinla imaan lahayn, laakiin xabasahum alcudur, waxaa xabisay cudurka, cudurdaar." Gabdhaha ku bishaaraysa hadday niyadaada ahayd inaad soontid oo cudurdaar aad leedahay, ku bishaarayso. Haadaa bishaara min Allahi waaye. Ku bishaarayso, Allah ku barakeeyo. Diinteena diin wanaagsan, diin raxmad waaye. Ku bishaaraysa. Laakiin waxaan kaaga baahanahay waxyaabaha kale oo caadada aysan kuu diideynin sameey. Qur'aan badan aqriso, duco badan ducayso, sadaqa baxso, qaraabada xiriiri. Beri waxaan idinkula talinaa dikrigan ha ka tegina. Nebigaa yidhi: "Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli." Maalinta Carafo waxa ugu fiican aan ku ducaysanay aniga iyo nebiyaasha iiga horreeyey maxaa waaya, ya xabiibi, ya Mustafa sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi waxaa waaye: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Beri afkaaga ha ka qaadin subixi ilaa laga gaarayo maqribki: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Markaa xogo intaas tiraahid, break yar qaado. Beri maalintii ducada waaye. Gacmanka kor u taag, weysayso. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga aadaabi ducaa, ducadaada inuu Ilaahay aqbalo waxaa u baahantay aadaab inaad samaysid. Waxaan rabaa beri dadka oo joogo xaramka joogo, dadka xaramka joogo, markaa weyse duhur ka tukatid, ducada wax kaliya dhan ka faraha ka qaad. Dadka xaramka joogo hal talaan rabaa inaan siiyo, hal talaan rabaa siiyo, iyo dadka meesha joogaba. Qof walba wuxuu wataa kitaab intaan la ego wataa, rabaa inuu ku duceyso. Iska dhig kitaabkaas, kitaabkaas iska dhig. Waxaa Ilaahay weydiisanaysa ma taqaana mise ma taqaanid? Waa taqaanaa, sax. Ilaahay weydiiso, afkaaga ku weydiiso. Hooyo, kitaab intaa soo qaadaysa aqrinaysid, Allaahumma, Allaahumma adhaysa, niidaad waa baxdaybo. Ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay maxaa jeceshahay? Dembi dhaaf. Ilaahu ii dembi dhaaf dheh. Ilaahay ammaan. Allaahuma laka alxamdu walaka. Marka hore Ilaahay ammaan. Waxaan kaa rabaa biri weysayso. Markaa weysaysatid, qiblada u jeeso. Qiblada markaa u jeesatid, gacmo kor u taag. Diyaaraa tahay markaas. Intaas intaadan wax bilaabin, fiiri caskariga ninka oo hogo oo xukumo markuu imaanayo, dharkuusuu taagsana, saan u istaaga, saas u istaaga. Ibni Aadan uu hor istaagaya, wuu isdiyaarinaya, wuxuu rabaa inuu arko qof Rabbi Raxmaan ah hor istaagaysaa. Biri soo weysayso, qiblada u jeeso, gacmanka kor u taag. Bilawga meeshaas waaye. Weysayso, qiblada u jee, gacmanka kor u taag. Markaa gacmanka kor u taagtid, Ilaahay ammaan. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr, alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين. أقري الحمد لله رب العالمين، أمان وايه. الرحمن الرحيم، أمان وايه. مالك يوم الدين، أمان وايه. سد حداث آية له: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Nebiga ku salli. Markaa nebiga ku sallisid, magacyada Ilaahay wan wanaagsan ugu yar. Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego berri, ha iloobin ducada. Nebigan wuxuu yidhi: qofkii ducadaas ku duceysto waa la aqbalaa ducadiis. Yaa dhahay? Nebi Maxamed. Yaa dhahay hadalkaas? Nebi Maxamed. Nebigane been ma sheego. Wuxuu yidhi: qofkii ku duceysto ducaa Dhunnuun, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma adag tahay? Maya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ma adag tahay? Maya. Laa ilaaha, markaa nebiga ammaantid, Ilaahay ammaantid, nebiga aa ku sallisid, intaadan wax weydiisan waxaa tidhaaha: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wax allaala waxaa rabtid Ilaah weydiiso. Talaan ku siina: Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, janno weydiiso, cafo walcaafi weydiiso, kadib waxaa rabtid weydiiso. Laakiin intaas waxba ha ka hormarinin. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Allaahumma kfir lii. Ma adag tahay? Ilaahu ii dembi dhaaf. Af Soomaali ma taqaani. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu jannada i geli.
Luqadaada hooyo ku caanamaal. Allahuma kfir lii warxamnii, allahuma kfir lii warxamnii. Waa soo geliyey laba kilma, waa maalin dhoweydaan soo geliyey, laba kilmay ka koobanta. YouTube-keeda waa ka helaysaa. Allahuma kfir lii warxamnii, laba kilma, laba kilma. Allahuma kfir lii warxamnii. Inta kale daarta ku dirsan. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, ii naxariiso. Allahuma kfir lii warxamnii. Marka adiga ducoysatid, waalidkaa u ducooy, hooye aabbo u ducooy. Maantay kaa mudan yihiin inaa u ducooyso hooye aabbo. Hadday dhinteen, waxaa ugu duceysa qabriga inuu Ilaahay waasiciyo, jannada inuu Ilaahay geliyo, dembiga inuu Ilaahay u dhaafo hadday dhinteen. Hadday nool yihiin, Ilaahay waxaa u weydiisaa caafimaad, cibaado wanaagsan. Fiiri, caafimaad, cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Saddexdaas waalidkaa u ducooy. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Maxaa u ducoynaysaa? Hadday dhinteen, dembi dhaaf iyo janno iyo qabriga inuu Ilaahay waasico weydiiye. Hadday nool yihiin, caafimaad, cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Saddexdaas wuu kaa mudan yahay waalidkaa, inuu Ilaahay waalidkaa kuu caafiyo, cibaado wanaagsan inuu ku arsaaqo. Markuu adduunyada ka tagaayane asigoo laa ilaaha ila Allah dhahaayo, ama hooyadahoo laa ilaaha ila Allah dhehayso, maxaa ka farxad badan inay adduunyada kuu dhaafto? Aabbaha laa ilaaha ila Allah dhahaayo inuu adduunyada ka baxo, maxaa ka farxad badan? Haddaadan nasiibkii aadan helin, ay kaa tageen, ay ku dhaafeen, u ducooy qabriga inuu Ilaahay waasiciyo, dembiga inuu Ilaahay u dhaafo, jannada inuu Ilaahay geliyo. U ducooy, waa kaa mudan yihiin, aday ku dhaleen, waa ku soo tarbiyeeyeen, meeshaanay ku keeneen. Saasaa loo baahan yahay. Ilaahay weydiista marka beri dembi dhaaf weydiista, raxmad weydiista. Ilaahay beri waxaa tiri: "Allaahuma kfir lii warxamnii", Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso. Waxaa ku bishaaraysta beri. Fiiri, subxaana Allah, diinteenna diin kale, shariico kale kuma arkaysid. Madaxweynaha, boqorka, caskariga, kan ugu hooseeyo, shaqada ugu hooseeya qabto, beri markii la gaaro hal dharaa lasoo qaadana. Qof qaada kara mid kale ma jiro. Koofiye qof xiran kara ma lahan, khamiis qof xiran kara ma lahan, cimaamo qof xiran kara ma lahan. Berri qof walba laba mara soo xiraa layidhi, laba maroo cadcad hoos ku xira, midna garbaha saara. Madaxweynaa tahay, labadaas mara soo xiro. Caskari aliflaa ahay, labadaas dhar soo xiro. Qofka waxaa ahay shaqo ma haystiyo, xamaaliya ahay, labadaas kaba soo xiro. Ninka businessman ahay, adduunka ninka ugu qarisa, labadaas maraa soo xiranaysaa bas, wax kale ma jiro. Berri labadaas maraa soo xiranaysaa, Ilaaha hor istaagaysaa. Dadka xajkan ka wada, marka xajka la tagaayo, labadaas maray xiran. Daas waay arkaysa berri boqorka, madaxweynaha, caskariga, kan ugu faqiirsan, kan ugu qanisan, kan shaqada ugu fiican haayo, kulli beri laba dhabcadaa la soo qaadana. Go' hoos lagu soo xirto, go' garab. Garan ma xiran kartid, garankan kaaga hooseeya ma xiran kartid, koofiye ma soo xiran kartid, cimaamo qurxana xirana iyo qamiis xirana iyo qamiiska Cumaaniga xirana iyo qamiiska Imaaraatiga xirana iyo qamiiska Sacuudiga xirana iyo macawisa xirana, waxaas ma shaqaysa berri. Berri laba marcadadaa lasoo xirxirana. Ilaahay subxaanahu watacaala berri wuu ku faanaa dadkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaas waa imaadeen shucthan gubran, ayagoo busaysan oo dullaysan, daalana imaaneen, ay ii imaadeen. Labayk allaahumma labayk ay dhahayeen. Ilahay wuxuu leeyahay: "Labayka wasacdayk, labayk, waa ku ajiibay, bishaarayso, waxaa rabtidna i weydiiso." Dadka xujaajta u soo ducooya, walaalihiina muslimiinta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ducadaadii waxaa rabtid i weydiiso, dadkaa rabtidna wax ii weydii. Wax allaala waxaa rabtid i weydiiso, dadkaa rabtidna wax ii weydiiyaa loo leeyahay. Dadka xajka joogow, nasiibaa haysataan, nasiiba anigii caruushii walaalo kale aan haysana maanta haysataan, sanadkan haysataan. Sanad soo socda Allahna gaarsiiyo, laakiin sanadkan waa naga nasiib badan tihiin. Khayra annaga helinaa hesheen. Ducadaada waa la aqbala, bishaaro waaye min Allah. Ilaahay bishaaro bishaar kuu bishaareeyey waay. Wuxuu ku leeyahay: addoonkaygu i weydiisa waxaa rabtid, adiga keliya ma ahane, qofkaa rabtidna wax ii weydii. Aawi walaalayaasha dhibka haysto? Haddii aawi walaalaha dhahaayo caruur baari ma haysto, caruurta baari inuu kaa dhigo ku duceyso. Xaaskaa kugu adag, xaaskaaga u ducoy baari inay kuu noqoto. Ninkaa kugu adag, walaashay, ninkaa u ducoy qalbi wanaagsan inuu kuu noqdo. Hooyay aabbo aa isfahmi weyso, u ducoy. Businessaa rabtaa, weydiiso. Raxmadaa way rabtaa, war wax allaala waxaa rabtid berri Ilaahay weydiiso. Is'al rabbak, Rabbiga khazaa'intiisa ma dhammaato wallaahi.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid quds wuxuu noogu leeyahay, low ana, Ilaahay wuxuu leeyahay, low ana awalakum, Aadam ka soo bilow ilaa qofka u dambeeyo, insigiina iyo jinnigiina hal meel aa wada timaadaan, qof walba wuxuu Ilaahay raba weydiisto. Meeqa bilyan waaye ummaddan? Hadda 7 billion nahay, inta dhimatay, inta dhalan doonto, abuunaa Aadam ka soo bilaawaan ku dhahay ilaa qofka u dambeeyo adduunyadan ka tagaayo, insi iyo jinni kasto adduunyadan ka tagaayo, haddii qof walba wuxuu raba Ilaahay weydiisto oo Ilaahay qof walba wuxuu raba siiyo, muxuu yidhi mataqaanaa? Wallaahi mulkigayga, boqortooyada Ilaahay iyo wuxuu haysto waxba kama nusqaamaan. Cirbad biyo la geli maxay soo qaadaysaa? Xataa tashbiih waa intaas, maxay soo qaaday? Can you imagine? Ibni aadanka ninka ugu xoolaha badan maanta hadduu kun fi uu bixiyo oo accountkiisu ka dareema, xisaabta ka dareema, ninka ugu xoolaha badan. Abaar hadday dhacdo, fiiri, adduunka dhana isu imaanayo, adduunka hala caawi. Tuulo yaroo abaar ka dhacday, tuulo yara roob ku dhacday. Soomaaliya tuulo yaroo meelaa ka dhacday, roobaa roob la'aanaa ka dhacay, adduunka dhana isu tegay, waa la isku daray. Dadka weli waa baahan yihiin. Hal mara roob yar imaana, shalalax soo dhaha, alxamdulilah, abaartii waa laga baxay. Yaa Rabbi maa acdamak, yaa Rabbi maa acdamak, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi. Adduunka dhan wuxuu keenay ummaddaas kuma qanacsano. Roob yar markuu soo daco reebaadiyaha, alxamdulilah, abaartii waa ka baxnayaa lagu leeyahay. Waa kis yar biyo soo daatay. Raxmada Ilaahay fiiri, raxmada Ilaahay fiiri. Antum alfuqaraa ayuha annaas, antum alfuqaraau ila Allah. Idinkaa faqiir eh, Ilaahay idinkaa faqiir, Ilaahay uma baahno. Wallahi, do you think muxaadaradan amaanta kuu sheegaayo iyo muxaadaradan aad dhegaysanaysid, xajkana aadaysid, do you think inuu Ilaahay u baahan yahay? Wallaahi uma baahno. Low ana awalakum, kasoo bilow abuuna Aadam iyo qofka u dambeeyo, shaytaanka iyo jinniga, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, Nebi Maxamed qalbigiisa dii kulli wada haystaan, boqortooyada Ilaahay intaan le kuma daraysiin. Munka u baahno. Caskariga saan la dhahayo kale, xoogo sharaf dareemayo oo salaantaa lii taagay dhahayo kale ma ahan. Subxaan Allah, Ilaahay hadduu adduunka dhan wada noqda, Nebi Maxamed oo kale wada noqdaan, boqortooyada Ilaahay waxba kuma ziyaadayso. Adduunka dhan hadduu Ibliis noqdo, boqortooyada Ilahay waxba kama nusqaamayso. Laakiin wainamaa hiya acmaalukum, Ilahay wuxuu yidhi, wa acmaashiina uxsiiha lakum, idinkaan idin aruurina. Faman wajada khayran, qofkii khayr helo, falyaxmad illah, allahuma laka alxamd, Ilahu adaa waafajis. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Qofkii intaas waxaan helanay naftiisa wuxuu ahayn helan. Waa kuusoo khulaasayna insha Allah tacaala. Berri waa maalinta ugu khayrka badan waaye. Maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, tirso inaa soontidan kaaga baahanahay haddaa awoodid. Kow, 2 sano dembi dhaafkeeda waa. Waxa ugu horeeya maxaa waaye? Soo qora meesha walaalkii caruushku soo qora, aan meeshii akaan waa ka xiran yahay. Kan ugu horeeya loo baahan yahay waxaa waaye soon. Number one, walaalaha soo kow waxaa laga baahan soon. Number labo, subaxii salaad subax markii lagu gaaro ilaa habeenkii laga gaaro, takbiirta bilow, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salaad walba gadaasheeda inaad tiraahid waaye. Saddex, berri waxay u dheeraad ku tahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir dhaha. Kow, maxaan dhahnay? Hala soomo. Labo, salaad walba gadaasheeda takbiirtaa bilaabaysaa. Saddex, tawxiidka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir maalinta dhan dheh. Afar, waxaa loo baahan yahay Qur'aan akhrisa berri, ugu yaraan 3 juz, 5 juz, 10 juz. Berri intaa Qur'aan aqri karta aqri. Shan, ugu muhiimsan oon kula dardaarmaayo berri maxaa waaye? Maalintee waaye? Maalinta Caraf. Maxaa la tahay? Yowm ducaa aa la dhahay. Maalinta Carafa maxaa la dhahay, walaalayaalow? Maalinta ducada. Berri ducayso. Berri hadday ku dhaafto yugan. Shantaas arrimooda idinkaga baahanaya marka insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo.
Khayr Allah ku sii. Waxaan rabaa liveka 600 oo qofood oo ku jirto, 600 oo qofood. Aniga markaa qolka soo furo waxaa qiyaasi karaa 600 oo qofoodkaas 90% ama 95% inay gabdho yihiin ama dumar ay yihiin. Dadka igu xiranaba saas eebo.
87% dumar ay igu xiranba. Khayr Allah niisii dhammaantiin. Mar walba aan khayr ka hadlayna ama su'aalo diini ama barnaamij diini aan wadnane ama barnaamij sadaqa waxay rabtaan qatan, gabdhaha mar walba horjoogo ah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aashan ah. Waa mahadsantaha walaasha giftii soo dirayso. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aashan ah: gabadha umusha ah, gabadha salaada ka jaban, gabadha xanuunsan, gabadha macnaha waxyaalahaas ma helay ajirka? Ma helay oo soonka aanan macnaha aanan soomi karin? Of course way helay ajirkaas, 2da sano way helay, laakiin maxay u baahan tahay? Inay niyeysatay inay soonto, wixii soonka ka soo hara dhanna inay samayso, sida salaad inaysa tukan, laakiin inay Ilaahay bariso, inay ducaysato, inay adkaarta akhrisato, inay Qur-aanka korka akhrisato intay ka awoodo. Alla bariga maxaa lagu dhaha? Af Soomaaliga Ilaahay ku baryi kartaa, luuqadda aad taqaanid Ilahay ku baryi kartaa. Ilaahay yaa weyneynaya, Ilaahay yaa sharfa, Ilaaha karaameynaya, ajirkaaga waa hele. Taas ku bishaare. Hadduu wiil jiro uu xanuunsan yahay oo wiil xanuunsan uu yahay, of course isagana ajirkiisa uu helay. Marka Ilaahay yaa wuxuu nala jecel yahabo inaan anaga addoommo saalixiine wax qabsada inaan noqono. Ilaahay naarta wuu sameeyey, laakiin Ilaahay naarta anaga nooma sameynin. Ilaahay wuxuu nala jecel yahay inaan liibaano. Ana fiiri, axadka keliya ee aanan naga quusanaynin. Waxaa laga yaabaa hooyada ku dhashay inay kaa quusato, aabbihii ku dhalay inuu kaa quusto, gabadha ilmaha ku dhashay inay kaa quusato, ninka ilmaha u dhashay inay kaa quusato, ilmaha inay kaa quustaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala intay nafta kugu jirto, dembi allaala dembigaa ratid samee, Ilaahay kaama quusanayo. That's why how much uu Ilaahay ku jecel yahay subxaana watacaala.
قل يا عبادي الذين أسرفوا.
Berina haddii Ilaahay subxaana watacaala samada Dulmi imaanayo, wax walba sameey. Wixii adiga aad si gooni u samaysay gooni waa hadda adi iska diidid, adoo soonka karaa iska diidid, ama hadda adi duceyso weyso, hadda adi Ilaahay barayso, haddaa maalinkaas adi weyney weyso, adiga yeelkadaa. Laakiin intay maalinkaa weyninkeeda kugu jiro, ajirkaa waa helaysin biidni Illahi alkariim. Sheekh Axmed, waxayna weydiinayaan dhammaantood intooda badan su'aalahan dibaan kaa weydiina, laakiin dhamayso su'aalaha inta badan madaxaan ka hayaa. Oo ku Mahadsantihi walaalaha su'aalaha soo qora, waa weydiina Sheekh Axmed haddii ilaa yaraa.
Allah ku barakeeyo.
Gabadhaas keligeed.
Allah subxaana wa tacaala walaalkeena kisiyaru dhahaya oo rabina wax yar tacliiqiyo oo Ilaahay nagama quusto. Allah subxaanahu wa tacaala aayad wuxuu ku leeyay: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل يا عبادي, xataa magaca lagugu yeeray ma taqaanaa? Cibaadi inuu Ilaahay ku yiraah waa sharaf waaye. Nebi Maxamed markii la ammaanay maxaa leeyahay mataqaanaa? سبحان الذي أسرى بعبده. Fiiri, bimuxamed lama dhihin, binnabiy lama dhihin, sharafaa la siiyey. Bicabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey. Adigana Ilahay hadda markuu ku yara wuxuu ku leeyahay mataqaanaa: قل يا عبادي, addoomankaygow, sharaf waaye. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, naftooda ku xadgudbay, dembi kastoo maskaxdaada soo galaaya ibni Aadan iyo waxaan soo gelaynayba sameeye. Israaf macnaheeda waxaa waa xadgudub. Wuu ku xadgudbay qofkan naftiisa, dembi madaxiisa ilaa lugihiisa dembiguu galay. Laa taqnatuu min raxmat illah, raxmadda Ilaaha ka quusanina, u toobadkeen. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, berri maalintii dembi dhaafka waaye. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhan Ilaah wuu dhaafaa. Ha lagaa helo towba, ha lagaa helo shalayta, ha lagaa helo jooji waxaa samaynaysid. Ilaahay u ballanqaad inaad joojinaysid, ku bishaarayso min Alraxmaan Alraxiim. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ma rumaysanaysaa? Ma taqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadda markuu abuuray 100 uu qaybiyey, 99 weli lama taabana, meelay taalaa, halaa la soo dejiyey. Halkaas waxay ibni aadanka isugu naxariisanayeen. Yaa Ilaahi, halkaas aan weli dhammaanin, abuuna Aadam ilaa hooyadan cunugeeda saan ugu dhegayso. Xayawaanka fiiri, markuu cunugiisa lugtuu saan u agaqaa, dameerka ugu caqli xun ma saaraya cunugiisa lugta, ma saaraya, raxmada uu naxariisanayo. Qul yaa cibaadiya aladiina raxmadaas Allahena waa Raxmaan, waa Raxiim. Ilaahay inuu abuurin inuuna cadaabo, wallaahi Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay raxmaduu kuu abuuray, nebiyuu kuu soo diray. Hadduusan Ilaahay ku rabin, nebi kuu muusa soo direen.
Nebiyuu kuu soo diray, kitaabuu kuu soo dejiyey, wuxuu ku siiyey waqtiyuu ku siiyey waqtiyi kale ka khayr badan. Ummadihii hore waa naga cumri dheeraayeen. Adiga maadaama cumrigaada 60 ilaa 70 aad tahay, wuxuu ku siiyey camal aa kumanaan sana aa helaysid. Leylat alqadr uu ku siiyey oo 83 sano iyo bilo ka qiimo badan, ka fadli badan. Maalinta Carafuu ku siiyey 2 sano u dhiganto. Sanad walba 5 sano soonkeeda heli kartaa. Sanad walbo 5 sano soonkeeda heli kartaa. Bisha Ramadaan haddaa soontid, 6 maalmood ku darsid, hal sano qoro, hal sana haysataa. Bisha Ramadaanaa soontay, 6 maalmoodaa ku dartay, sana dhammaystiranaa kuu qoran. Bil walba 3 maalmoodaa ka soontay, 2 sano, sanad kala haysta, laba haysataa. Maalinta Carafaa soontay, 2 sano, 4 sano haysataa. Cashuuraa soontay, 5 sano. Yaa Rabbi, 5 sano soonkeeda haysataa.
Iyo dembi dhaafka.
Iyo dembi dhaafkii. Salaada xaramka haddaa kusoo tukatay Kacbada, 100,000 salaada haysataa. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo hal sano salaadeeda, meeqa milyan salaada haysataa? 10 sano haddii lagu waafajiyo Leylat Alqadr, 10 sano, 834 sano ka badana haysataa. 20 sano, 1700 haysataa. Nicmo waaye, nicmo waaye, aan ka faa'iidaysano. Walaalaha oo soomi karin, walaalkeena soo hore u sheegay oo walaalkeena idin xasuusiyey, niyeyso daacad Ilaahay. Meeshaanu daacdaa. Hadday meeshaan dhabkaa tahay inaad ni soomi laheed, Rabbigaa Raxmaankaaga ogow waa u jeedaa wixii meeshaan ku jiro. Gabadhii soon qalle lagu leeyahay ama ninkii soon qalle lagu leeyahay, ma soomi karaa biri Carafo? Haa, waa soomi kartaa. Soonka sunnadana niyeyso. Waa ka soo hadalnay 10-ka maalmood markuu bilaabanayay, waa ka soo hadalnay maalmahanoo fadliga badan. Daa'iman waxaa samey, xataa barnaamijyada dhan waa joojiyey. Fadliga waxaan ka hadlaya Carafa 10-keeda iyo ducooyinkan ka hadlaya. Haa, waa qasab ma inaas beri sunna waa adoo qalla lagugu leeyahay, ma soomi kartaa beri Carafa sunna? Ma soomi kartaa? Yes, u niyeyso. Qallahana waxaa haysa 11 bilooda haysa, 10 bilood kala haysatay aad gudi kartid, insha Allah tacaala. Ilaah khayr idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay aan ka faa'iidaysano berri, aan ka faa'iidaysano duco, aan ka faa'iidaysano qaraabada ha la xiriiriyo. Maanta waxaan ka rabaa qof walbo meeshaan ku jiro, walaalaha oo meeshaan ku jiro, waxaan rabaa inaad ka farxisid qof kalo. Isuu Ilaahay kaaga farxiyo, ka farxi dadkaaga.
Insha Allah.
Dadkaaga ka farxi, dadkaaga ka farxi, Ilaahay wuu kaa farxina. Aljazaau min jinsi alcamal. Tan labaad, u ducooy walaalaha dhahri alghayb. Maanta maalinta ducada la aqbalaya inay tahay, haddaad u duceysid maanta, example aan ku siinaa, waxaa tiri: "Ilaahayow, dhibka i haysta iga qaad, walaalahii muslimiinta ama walaalkay hebel iyo hebel iyo heblo iyo heblo dhibka haystana Ilaahu ka qaad." Malagaa dhinacaaga istaagaya, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, "Walaka bilmithl", adigana waxaa rabtid Allah kaa ku siiyo. Ninka naagta wanaagsan rabo, dhalinyarta naagta wanaagsan rabo, walaalka ugu duceey maanta naag wanaagsan. Ilaahayo, walaalkay zawja saalixa Ilaahu sii. Malagaa dhinacaaga istaaga, "Walaka bilmithl" uu ku leeyahay. Gabdhaha singallada oo rabo nin wanaagsan ilaahay siiya, walaasha ha xasdine, ugu ducooy walaasha nin wanaagsan oo saalix inuu Ilaahay siiyo. Hadday nin leedahayna, Ilaahayow ninkeedii u sug dheh. Adigana malaga wuxuu ku leeyahay: "Walaka bilmithl." Ilaahayow hebel u dembi dhaaf, adigana Allah ku dambi. Ducadaada adoo ibni Aadan ah hadduu Ilaahay aqbalay, malagii ka waran oo dhinacaaga joogo? Marka beri ha laga faa'iidaysto. Beri yooma ducaa waaye, beri maalinta ducada waaye, hala ducaysto insha Allah tacaala.
Waxaan rabaa walaalo fara badan aan duco ku weydiinayo oo ducana weydiinayo. Waxaa idinku bishaaraynaynaa liveka maka baxeena annagoo qof kasta oo idinka nigamida aanu u duceynin.
Insha Allah tacaala.
U fiirsayaa, qof kasta oo idinka niga mid ah, qofkii waalidkii rabo in loo duceeyo oo nii jeedaa, qofkii asaga duco rabo, kan xanuunka haya, kan muraadka sugaya, kan shaqada rabo, ya qof kastoo idinka nigamida ee duco raba, hal mar ka bixi mayna liveka ilaa anagoo idin duceynin maahane.
Insha Allah.
Aamiin dhaha. Ana nin dhalinyara ahay, inta badan anoo duceynaya aragti. Ani markaan dhaho "Ilaahow dadka saas dheh, Ilaahow dadka saas, Ilaahow dadka saas," markaan dhaho, bashara ahay, ducadeed in la aqbalina laga yaabaa, laakiin maxaa garabkeyga ah? Malag.
Malag.
Inta idinku duceeyo oo kale ana Ilaahay ii weydiinayo. Marka malaa'igta Ilaahay sifaadka uu ku tilmaamo waxaa kamid ah "Laa yacsuuna Allaha maa amara." Ilaahay amarkiisa ma caasiyaan. Annagana Ilaahay amarkiisa maalinka ku marka badana caasinaa. Marka dadka walaalaha u duceey. Ducadaas aa idin duceynaya, ani malaga ii duceynaya mar walba. That's why isaga faraxsana Ilaahay ii protect gareeya. Laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin Maxaa u ducaynaya wadaad maa tahay? Maxaa u ducaynaya waayeel maa tahay? Maxaa u ducaynaya sheekh maa tahay? No, waxa keliya ee qofka muslimka ee walaalka uu kugu leeyahay, hadduu nool yahay, hadduu dhintay, hadduu kaa hanti badan yahay, hadduu kaa hanti yar yahay, hadduu kaa weyn yahay, hadduu kaa yar yahay, hadduu kula joogo, hadduu kaa maqan yahay, waa duco waay. Ducadaasaa qofka bini aadamka wax badan. Nabiguna wuxuu leeyahay sal slam, ducada waa shayga keliya ee musiibada la dagaalanto. Musiiba adiga kugu soo socotay iyo ducadii iska hor imaanayso, way isdagaalaya, way isqa qabsanaya ilaa yowm alaakhira, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, saasay isku haysanayaan. Sheekh Axmed Nowad, khayr Allah ku siiyo.
Allah ku barakeeyo insha Allah. May wax dhimana, tacliiqaas waa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Berri marka maadaama maalinta Carafa ay tahay, walaalaa dhahay bari maalinta Carafa maalinta kale maxay ka fadli badan tahay? Waxay ka fadli badan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa siiyey. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar, qaacidaas maskaxdaa ku jirto. Ilaahay wuxuu rabuu abuuraa, wuxuu abuurana asigaa maalmo ama wax gooni fadli u sameeyo. Dhulkanuu Ilaahay abuuray, bad iyo yaabisuu abuuray, meel bad iyo meel angegan buu u abuuray. Mee intaas dhulka dhan, buurahan yariis, buurtan yar intaan la ego Maka ku taalo, wuxuu ka dhigay meesha ugu fadliga badan. Makuu siiyey meesha ugu fadliga, afdalu lbiqaac ila Allah waa Maka, Maka waay. Ilaahay wuxuu abuuray bilooyinkuu abuuray, 12 biluu abuuray, 4 biloodoo gooni fadligu xurmo gooni siiyey, xurmo gooniyuu siiyey. Waa Dilqicda, Dilxijtan hadda ku jirno, tan kusii xigto iyo Rajab waaye. Maalmuu abuuray, isbuucuu abuuray, isbuuci maalinta ugu fadliga badan wuxuu ka dhigay maalinta Jimcuu ka dhigay. Maalmo isku xigtuu abuuray, 10 habeen, 10-ka habeen ugu fadliga badan wuxuu ka dhigay 10-ka habeen ugu dambeysa leylata oo Ramadaanka ka dhigay. 10-ka maalmood ugu fadliga badanna wuxuu ka dhigay 10-ka maalmood oo ugu horeyso oo maanta aan ku jirno. Maanta ay 8 tahay, berrina 9 ay tahay maalinta Carafo ayuu Ilaahay abuuray. Maadaama Ilaahay abuuray, asigaa doortay, asaana fadli gooni u siiyey. Maanta wuxuu si special fadli gooni u siiyey maalmo kale uusan siinin waxaa waay Allah jalla fii culaah yanzilu ila asamaai dunya, sida nabigeena noo sheegay, samaau dunya ayuu usoo degaa. Markaasuu addoomankiisa ku faanaa: unduruu ilaa cibaadii, addoomankayga fiiriya, anuu ii imaadeen shucthan gubran, ayagoo bus leh, laba go' wato ayay ii imaadeen. Maxay u imaadeen? Inaan u dembi dhaafo. Markhaati ka noqda. Yaa la markhaati gelinaa mataqaanaa? Malaa'igta. Markhaati ka noqda inaan u dembi dhaafay. Sanadkan lamaanan kulmin. Waxaan rajaynaya sanadihii hore aan soo xajka aan tagnay inuu Ilaahay dadkaas nagu diray. Haddana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sanadaha soo socda inuu Ilaahay naga qadinin, xajka naga qadinin. Dadkaas meesha joogo Ilaahay ku faanayo, Ilaahay sanad walba ha naga dhigo ilaa adduunyada aan ka tegayno. Ilaahay kuma adko. Axad salaf ayaa waxaa laga wariyaa sanad walba xajka markuu Carafa joogo wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, xajkan ha iga dhigin xajkii ugu dambeeyo. Ilaahayow, xajkan ha iga dhigin xajka u dambeeyo. Xajka u dambeeyey muusan ku duceysanin. Waxaa la yidhi maxaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay intaan ka badan waa ka xishoona. Xajkaasaan ugu dambeeyey, wuu dhintay. Ilahay intaan ka badan waa ka xishoona. Ilaahu u xiisay. Markaa cibaadada samaynaysid, rabbigaaga waa u xiisaysaa. Ilaahigiisa u xiisay. Si 60 sano xajinaayey, sanadka u dambeysay marka wuxuu yidhi: Ilaahay waa ka xishooday, intaan ka badan ma weydiin kari. Waa sanadkuu ku dhimanaya. Waa Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ilaa teena laga gaarayo sanad walba inuu Ilahay xajka noo ogolaado, inuu Ilaahay xajka noo qadaro, Carafa inaan ku wada kulanno, annagoo hawadan iska naqaano, inaan face to face Carafa ku kulanno, aan wada ducoysano, Ilaahay aan meesha ku wada barino, dembi dhaaf aan wada weydiisano, jannada Ilaahay aan wada weydiisano. Ilaahay idiin barakeeye. Waxaan rabaa berri jaanis oo inuu ku soo maraayo in kale aadan ogeyn. Malakumoodka, walaalayaal, ma yaqaano qofkaanaa yar, qofkaanaa weyn, ma yaqaano. Aan u duceyno horta shantii gabdhood walaalaheena maalin dhaweyta oo Minnesota accidentii ku galay. Shan gabdhood yar, tan ugu weynaa 20 sano jirtay, tan ugu weynaa 20 sano jirtay. Shantii graduationkooda weli caada meeshii ugu farxadka badanay ahayd. Waalidiintoodan sabar iimaan Allah siiyo, ayagana Allah u naxariisto. Gaarigaas uu soo socday dhinaca ka galay, xataa jismigooda gogo'aan lahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa gabdho yar yaray ahaayeen, tan ugu weynaa 20 sano jirtaan ku dhahay. Cumriga marka malaku mowdku weli waa yaraha isdhihin. Sanadkan haddaa joogtid, kan kale inaadan gaarinaa laga yaabaa. Biri Carafada ka faa'iideyso. Saan kuu sheegay, soon aga faa'iideyso, sadaqa aga faa'iideyso, dikriga aga faa'iideyso, Qur'aan aqris aga faa'iideyso, Duco aaga faa'iidayso. Berri waa maalintii ducada, yowmu Carafa, yowmu ducaa. Yowmu Carafa waa maalinta ducada. Ka ducayso, ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiyo. Intaasaan idinku soo gabagabeyna insha Allah. Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan weydiinaa dembigiin iyo kiina Allah inuu dhaafo. Ducada waa idin dambaysiinana. Walaala su'aal soo qorqorayo, ustaad walaalkeena su'aalaha loo soo qorayo, insha Allah su'aalahan ka jawaabayna. Haddaan kuu soo khulaaseeyo, berri waa maalinta ugu khayrka badan sanadka. Waxaan kaa rabaa haddaa awoodi inaad soontid, soon. Haddaadan awoodin inaad soontid, khayrka dhan samey. Adkaarta ha iloobin. Salaad walba berri, salaad subaxi takbiirta berriyay bilaabanaysa. Salaada subax, Allahu akbar, Allahu akbar, berriyay bilaabanaysaa salaad subax. Tan saddexaad, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, ha iloobin. Sadaqa iyo qur'aan aqris ha iloobin. Ducadan ha iloobin. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, insha Allah tacaala. Soo dhawaada.
Sheekh Axmed, waqtiga salaadana wuu ku hayaa, saa qiyaasayo ee noo soo gaagaabinaa.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha qolka isugu kulma ee imaaday, waan idin ogahay inaad tihiin ahlu khayr, waan idin ogahay inaad tihiin dad khayr jecel, waan idin ogahay inaad tihiin dad diintiina iyo dhaqankiina jecel inaad tihiin. Aniga Caruushe anaa gaawiyey inaan liveka idiin soo galo, anaa gaawiyey inaan Sheekh Axmed idin keeno, anaa gaawiyey inaan liveafkan diiniga idin qabto. Marka hore iska kii cafiyo. Qofka waxaa fiican wixii ka nusqaanay inuu sheego iyo wixii ku qalday inuu sheego. Dadka inta badan nusqaanta wixii ku qalda ma sheegaan. Sheekh Axmed, anoo mar walba inta raadiya haddaan aniga wax si iga naqdaan, iska kee cafiyo, culeysaada iska kee koray ani dhan. So alxamdulilah, hadda I get better, laakiin iga raali naqda. Insha Allah waa idiin soo badi doonaa khayrkani. Waxaan waani cafin idhahay oo ku cafin idhaha si aan naftirkee niyadda iigu dhisto, iina duceey in Ilaahay naftirkeyga khayrka ii fududeeyo. Sheekh Axmed waa idin keeni doonaa, qisooyinkeena diba u bilaaban doonaa, su'aalaheena diiniga, barnaamijyadeena si diba u bilaaban doonaa. Naftirkeena haddaan inta soo galno, waxaa yaraanaysa qololka laisku caynayo iyo qololka dembiga ka socda iyo qololka waalidka lagu caynaya inaad kasoo tagtiin. Anagana ajiray noo noqona. Wallahi Sheekh Axmed marka soo wacno aaday u yartaa dantanada inaan ka wada hadalno. Asagna dantiisa igalama hadlo, ana dantiisa kalama hadlo. Inta badan idinkala hadalnaa. Haddana waxaan ku dhahay Sheekh Axmed, liveafkii wixii soo geli jirna waa yareenay, dadki meelo kale ku mashquulsan yihiin, dadka qulubtada wasaqood. Waa aragtay, haddii khayrka aan badan dadku way badanayaan. Haddana anaga yareeno oo meesha ka baxno, dadku waxay u badanayaan meelaha la isku caynaya. Qof walba wuxuu isleeyahay caawa qabiilkaagaa la caaya, asoo caytamayo arkaa, caawa in adeerkaa la caaya, asoo caytamayo arkaa. Laakiin haddaa anaga soo meesha todoba qof aflaga yihiin, dadkini ahlu khayr yihiin, anagaa niiga gaabanay, naga raali noqon. Sheekh Axmed, su'aalaha way soo badbadanayaan, laakiin keliyii su'aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye ayuuto. Gabdhaha inta badan ayuutay ku jiraan ama dhalinyarada inta badan ayuutay ku jiraan. Lacag ayuuto ay ku jiraan ma qaadan karaan oo ma ku xaji karaan ama cimro ma ku aadi karaan? Inay dhahaan camal ayuutada noo sii hormari si aan inta u baxna ayuutada. Macnaha dadka intooda badan waxaa laga dhaadhiciyay in la dhahay ayuutada deen waaye, ma ku xaji karti, waxaa ku xajinaysa wax adi aad leedahay ama akoon kugu jiro ama sidaas in la sameeyo. Marka dadka ayuutada hal mar ma ka jaahil bixi kartaa inay ku xaji karaan iyo inay ka cimrayn karaan?
Khayr Allah ku sii maada. Waxaan rabaa hal arrina waxaan rabaa inaan saxurta. Deen laguma xajin karo qofka yiri ma jirto. Deen lagugu dhegan yahay aadan ku xajin karin. Taas horta marka hore fahma. Ani hadda Caruush waxaan ka deensaday $10,000 aan ka deensaday. Okay, xajkaan rabaa inaan aado. Caruush wuxuu yiri 10,000 anytime sii, waa soo xajina. Wax ii diidaya mala, wax iga hor istaagaya malaha. Taas inay clear inay noqoto. Kan la diidaya waxaa waaye qofaa deen iga aan ku igu leh, ninaan lacag ka qaatay, niyo lacagteyda isii u dhax lacagta, niyo lacagteyda haddaan u baahana, waa kaaga baahanahay. Idan asigaan horumarina, xajkay gadaalan u dhigana. Laakiin haddaan liigu dheganayn waa soo xajin karaa. Bal haddii wax kaa dhiman yihiin xataa waa deensan kartaa, wax dhib ma laha. Haddii wax kaa dhiman yihiin, $5,000 xajaa lagaa rabay, 4,500 haysatay, waa ogtay inaad shaqayn kartid. Caruu 500 iga igu dar walaal, waa markaa soo noqdaan ku siina, ma dhihi karta? Yes, wax kuu diidaya ma jirto, wax kuu diidaya haba yaraatee ma jirto. Taas horta clear kuu noqoto. Tan labaad oo ku saabsan ayuutada ku saabsan, because qofku waxyaaba markay kuu caddaadana clear kuu noqonaya. Ayuutada ku saabsan, ayuutada haddii lagu hormariyo, hadda maanta qofka qaaraa loo hormariya, soo maa? Ayuuta 10 qofoodaa ku jirta, min $1,000 aan dhahno, qasab oo qofaa loo horumarinaa, soo maa? Qofkaas loo horumariy muxuu ku sameeyaa? Businesskiisuu gashtaa, sax? Ama wuu ku guursadaay ama business uu samaysanaa. Haddaa kan ku samayn kartid, maxaa kuu diidaya cibaadada inaad ku samaysid?
Maxaa kuu diidaya? Wax kuu diidaya ma jirto. Ani hadda waxaan u horumarsan u bixinayo waxaa waaye, hal maran jug qaadana waa ku guursana, hal maran jug qaadana waa kusoo xajina, hal maran jug qaadana waa kusoo cumraysana, hal maran jug qaadana gurigaan ku dhisana, hal maran jug qaadana business aan gala. Waa kuu bannaan tahay, wax diidaya male insha Allah tacaala. Waa kusoo xajin kartaa, bangiga gashan kartaa, businessaa ku samaysan kartaa, gurigaa ku dhisan kartaa, waa ku guursan kartaa. Wax kuu diidaya, restriction saara ma jirto, wax kuu diidaya male insha Allah tacaala. Taas ogaada, Allah idin barakeeyo.
Okay, su-aashaas waxaan u malaynaa idinka dhan sa u wada dhantiin, rag iyo dumar, ina teeda kale dhibaatada yareen haysataa idin sheegay. Haddaan dhalinyaro nahay, inta badan anaga markaa yareereen diinta fiiraya, iga raali naqdane, ma ahan inaan gafaay, igama ahan, laakiin iga raali naqdo, soo gaabinaa. Inteena yar markaa yaryareen, jiilkeena 15-ka sano ama 20-ka sano ka hor soo kacay ee dugsi iskuulka dhiga jiray, inta badan diinta dhanka adeega anaga nalku dhibi jira. Fiiri, iskuulaadka markaan tagno, dharkeena dharka ugu qurux badanaa noola geli jiray, dugsina waxaa noola geli jiray dhar jeexjeexan. Waxaana lahaa dugsile u socotaaye, haddaa qad isku soo haleen dhar jeexanaa gashane, iskuulkana ula bisi jirnay. U fiirsayaa, maxaa kale la samayn jiray? Macalinka iskuulka mana garaaci karo, mana tumaayo, laakiin macalinka dugsi waa inuuna garaaca, waa ka baqaynaa. Maxaa kale nala beri jiray? Diinta dhanka adag leh, Ilaahay wuxuu cadaabaa, naaraa la galaa, kanaa la galaa. Inta badan janno iyo naxariis manul kaga sheekey jirin. Hadda Soomaalida 95% waxay aaminsan yihiin lacag deen eh ma lagu xaji karo. Waxay aaminsan yihiin maxaa dhihi jira, sidaas ma samayn karo. War diinta culays ma aha, Ilaahay culaysna lama doonin. Waxaa samaysay, walaalayaal, khayr Allah idin siiy, sida aniga aan sameeyaba, wixii aadan cilmi u lahayn waxaad weydiisaa qofkii cilmi u leh. Haddaad Sheekh Axmed maanta weydiisid su'aal, waa qof cilmi u leh, waa caalim, waa Ilaahay cilmi cimriga u barakeeye. Hadduu kaaga jawaabo, sheekh kale haraadinin. Wixii oo kuu fatwooda aad qaadatad, hadday beri kaa qaldamaan, Sheekh Axmedaa dembigeeda iska leh, hadday kuu saxmaana ajirkeeda adaa iska leh. Waxaa weydiinaya qofaa, waxaa weydiinaya: "Sheekhu, xaaskay weysam iga jabisaa?" Wuu kuu fatwoodo, fatwo kusii cilmiga aad ku og tahay. Sheekh kale raadinaya, waxaad haye, xaaskay weysam iga jabisaa? Adigiyaad iska khilaafayo, maskaxdaada wareerinaya. Taasaa uga baxo. Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. This is from the bottom of my heart aa kaaga codsanaa. Walaalaha inta lifeka ku jirtane, keliya waxaa idinka codsanaa inaad aamiin u dhahdaan. Khayr Allah idin siiyo. Aamiin inaad u dhahdaan gabar walaaleh oo culays haysto, oo culays saaran, oo arrinteeda aan u buubuubsiinaya, Sheekh Axmed u sheegi doono. Waxaan ka codsanaa si niyada inuu ugu duceeyo biidni Illahi alkariim. Ani waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa sheekay, waa ustaadkay, waa wax walba u yahay. Si private waa u weydii karay, laakiin idinkiina aamiin u dhahdana idinka codsanaa. Ilahayna waxaa idin weydiina waxaa jeceshiin inuu idin siiyo. Sheekh Axmed, gabadhan saddex ilmay haysataa, ilmaheeda midka ugu yar 7 jir way, mana hadlaayo. Waa gabar ahlu khayra, khayr Allah siiyo. Waxyaalo badan oo khayray nagala qayb qaadatay, madrasay nagala qayb qaadatay. Gabar waxaa waaye ahlu khayr oo khayr badan aan ku tuhmaya. Waxay iga codsatay ani shakhsiyan in loo duceeyo, in Ilaahay aabbaheeda oo dhintay. Bal u fiirso, wallahi Sheekh Axmed, waa jeclaa marka arka gabar ku dhahayso: "Hooyaday wax u sadaqaysanaa, hooyaday iga xanuunsaa ligu duceeyo, aabbahayga wax u sadaqaysanaa ligu duceeyo, hooyaday soon ma ka gudbi karaa?" Yaa waay Sheekh Axmed, dadkiina hooyadoodiyo nool, aabbahoodiyo nool oo xoog qabaan ay afka inta goostaanay ka tagayaan. Dadna aabbahoodii oo dhintay inay wax u sadaqeeyo in kale aanan ogeyn ay waxay leeyihin: "Waxaan u sadaqaynaa ligu duceeye, hooyaday iga xanuunsaa ligu duceeye." Gabarna hooyadeediiyo joogto xayi oo iyada xitaa inay wax ku bixisa rabtay afka goosane. Kala nasiib badnaa waalidkaas oo kala xumaa dhalinyaradaas. Sheekh Axmed, gabadhan waxay dhahday marka aabahey oo dhintay in lagu duceeya rabo, aabeed u duceey, khayr Allah ku siiyo. Idinkan walaalayaal aamiin u dhaha. Wiilkaas 7 jirka ay dhashay oon hadli karine, Ilaahay mid u hadla ee diinta kaalin ka gala ee iyada iyo naf Axmed u duceey. Annagana aamiin aan u dhehna, khayr Allah ku siiyo. Gabadhaas caawa ani igu qaata walaalkiina, si specific oo gooni iyadaa loogu duceeyey. Sheekh Axmed, bismillah.
Insha Allah wuu duceynaya hal mar hadoo raali. Waxaan rabay gabadha meeshan waxay soo weydiisay su'aal oo ah, maxaa la lahaa, oo kusoo celisay dhinaca YouTube-ka. Sadaqada aan berri niyeysto maalinta ciidda ma diri karaa? Ma diri karaa? Su-aasha taas waaye. Kulli maalinta ciidan waxay kamid tahay cashara, waxay kamid tahay, maxaa la dhahaa, maalinta ugu fadli badan, laakiin sadaqada markaa bixisid unbay haddaa awoodi maalintaa bixisid unbay ajirkay aad gaaraysa insha Allah tacaala. Walaalkeena Doctor Shaafici Xasan wuxuu weydiiyey: haddii aan 9-ka maalmood soomay, raba inaan udxiyo sameeyo, goormaan timaha jaraa? Markii maalintii la ciiday kadib iyadana la jaraa insha Allah tacaala. Haddana insha Allah tacaala waxaan u duceynaynaa gabadhan walaasheena oo walaalkeena si gooni aga soo codsatay.
Ducada intaa aamin Sheekh Axmed, ducada intaa aadin, marka hadda anaga liveka soo galno, Sheekh Axmed commentigu ka xiran yahay TikTok. Reasonka oo commentiga TikTok ugu xiran yahayna wax dhalinyarada TikTokerka ah ee isticmaasho, ani aan kamid ahayna waa naqaan. Dhalinyarada commentiga soo qorto, idinkaba anaga nooga awood badan waa naqaan. Waxay tahay, Sheekh Axmed hadduu commentiga u furan, waxay rabaan iska soo qorayaan, waxay rabaan ay weydiinayaan, waxay rabaan dhahayaan. Si markuu Sheekh Axmed liveka ugu jiro ay idinkugu sahlanaatay inaad su'aal u qortaan. Annaga we just protecting sheekheena. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye il iyo cadow baa ka qabtee. Si aad su'aal ugu qortaan YouTube-kiisa, Sheekh Axmed, YouTube-kaaga profilekaaga ma saaran yahay?
Haa, wuu saaran yahay.
Profilekaaga TikTok ma saaran yahay?
Haa, wuu saaran yahay.
Profileka TikTok Sheekh Axmed ku dhufta, YouTube-kiisa meesha ka raaca, subscribe saara. Mar allaal markaa live soo galno, haddaan su'aashaad arki waayo, meesha YouTube-kaa tagi kartaa, meesha ku qori kartaa from live kaa dhehaysid. Marka subscribe saara, pagekiisa gala. Hadda aniga intaa ila joogtiin mo, pagekiisa gala, follow gareeya, YouTube-kiisa ku dhufta. YouTube wuxuu u sameeyey inaad idinka ku cilmi baxdaan oo cilmiga idinka maqan aa heshaan. Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Gabadhaas aamiin aan u dhahna, walaalahay.
إن شاء الله. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عاف مبتلانا. Ilaahayow gabadhan walaashii wiilka xanuunsanyay, Ilaah wiilka u caafi, aabaheeda dhintan u naxariiso, wax kastoo khayr oo qalbigeeda ku jira Ilaahu u fududay, wax kastoo ay ka baqayso shar Ilaahu ka ilaali. Ilaahayow gabadhan si specific, si khaas noo weydiisat, Ilaahu si khaasa magaceeda u sheegayna. Ilaahayow gabadhaas walaasheeda cunug u caafi. Ilaahayow aabaheeda dhinta u naxariiso. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow noo wada dembi dhaaf. Ilaahayow dadka biri maalinta Carafa u dembi dhaafaysid nagu dar. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow soonka biri noo fududay. Ilaahu soonka biri noo fududay. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Allahuma اغfir lana warxamna watajaawaz can sayi'aatina. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahu addoomankaagaa nahay. Ilaahayow dhibka naga xifdi. Ilaahayow allahuma man araada bina kaydan fajcal kaydahu fii naxrih wajcal tadbiirahu tadbiiran calayh. Ilaahayow na xifdi. Ilaahayow walaalaheen inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta murugaysan murugta ka qaad. Ilaahu inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow inta xabiska ku jirta ka soo saar. Ilaahayow inta jeel ku jirta jeelka ka soo saar. Ilaahayow inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahu inta murugaysan murugta ka qaad. Ilaahu inta culayska saaran culayska ka qaad. Ilaahayow na wada xifdi. Ilaahayow cadowga naga xifdi. Ilaahayow dhibaatada naga xifdi. Ilaahayow waa xishootaa gacmanka addoonka hadduu gacman kor kugu soo taago. Allahuma yaa xayiyu yaa kariim يا من يستحيي أن يرد يد عبده إذا مدت إليه، مددنا إليك أيدينا فلا تردنا خائبا. اللهم لا تردنا خائبا. Ilaahayow gacmankaan kuu soo taaganay, xayiyun kariimaa tahay. Ilaahayow hana soo celinin. Ilaahayow hana soo celinin. Ilaahayow gacmankeena iyadoo eber ha soo celinin. Allahuma yaa xayiyu yaa kariim, Ilaahu gacmankeena iyadoo eber ha soo celinin. Yaa raxmaanu yaa raxiim yaa waduud yaa da alcarshi almajiid yaa facaalun limaa yuriid. Ilaahu inta soonta soonka ka aqbal, inta sadaqaysat sadaqada ka aqbal. Ilaahayow inta rab udxiya inay samaysato udxiyada ka aqbal. Ilaahayow ciiddaa nagu gaarsii khayr iyo baraka nagu gaarsii annagoo caafimaad qabno. Ilaahu maalin farxad naaga dhig. Ilaahayow faamilada noo xifdi. Ilaahu caruurta noo xifdi. Ilaahayow dhalinyarta aan weli guursana xaas wanaagsan sii. Ilaahayow wiilashaan weli guursana xaasas wanaagsan siiyo saalixaad. Gabdhahaan weli guursana Ilaahayow niman wanaagsan ku arsaaq. Yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Rab. Ilaahayow addoomankaaga meeshaan ku jiro diintooda nuskiisa kale u dhammaystir yaa Rabbi. Qof walba lamaano wanaagsan oo saalix uu ku degay Ilaahu ku arsaaq. Ilaahu intaa caruurta haysan caruur saalix sii. Ilaahayow intaa caruurta haysan caruur saalixiin sii. Ilaahu inta caruurta haysato caruurta u wanaaji. Ilaahayow inta caruurta haysato caruurta u wanaaji. Ilaahayow inta caruurta haysato caruurta saalixiin aaga dhig. Ilaahayow inta khilaaf ku jirto Ilaahu qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow faamiladan khilaafka dhaxays qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow faamiladan khilaafka dhexdooda yeelay Ilaahu qalbigooda burcad isu mari. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim yaa Raxmaanu yaa Raxiim yaa Waduud yaa da alcarshi almajiid yaa facaalu lima yuriid. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم آمين، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigiikiina Allah dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala hawada nuu kulmiyo, jannada Allah nuu kulmiyo, Carafa Allah noo fududay soonkeeda, dadka faa'iidaystana Allah nagu daro. Allahuma aamiin.
Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiye. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa, hadda waa baxay, soo maha?
Ha, su-aashaasaan kaaga jawaaba insha Allah tacaala, waa baxaa marka insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa, anaga dhalinyaraan nahay, baraha bulshada ku jirnaa. Hadda haddaan aniga wax soo geliyo ama aan muuqaal soo geliyo ama aan cod soo geliyo ama qof kale dii codkii ama laga yaaba muuqaalkaas soo u arkaa. Waxaa arkay, waxaan si public kugu weydiinaa, si private oo ku weydii kara, waxaan si public kugu weydiinaa dhalinyarada waxa u arka inay wax easy yihiin ama inay u arkaan wax qof walba sameyn kara ay yihiin ama inay u arkaan wax qoday kara inay yihiin, inay ka waandoobaan haddii ay khaldan tahay. Inay Soomaali ah, Muslim, aabba ah, no macnaha maanta qul isdhehaysid oo waxa nolosha dhayay inta aan muuqaalka arka waa kastoo anaga aan iska nahay indha ku garaadla aan nahay. Marka macnaha meel container uu dhex gala, container markuu dhex galo, container yaan dhihin, baasha alwaaxa, ma aqaan xitaa hadalka iga dhum, alwaax inta dhex galo wuxuu leeyahay 24 saacan ku dhex jiraa si aan usoo arko qabriga wax xaaladda ka jirto. Diiniyan maxay diinta ka qabtaa arrintaas? Maxaana dhalinyarada barnaamij sanduuq, maxaana dhalinyarada barnaamijkaas ama ku dhiiraday inay sameeyaan ama dhalinyarada beri ku dhiira doon inay sameeyaan, maxaad kula talin lahayd? Maxayse diinta ka qabtaa?
Bismillah, alxamdulillah, salatu wasalam. Horta qofka dhahaya 24 hours meeshan ku jira, 24 hours qofka salaada laga rabaa. Horta salaadii muxuu ku sameynaa? Su-aashaas in meel la dhiga waaye. Qof meel ku jiraayo male meelaan gala, salaada 24 hours aan ku jira, suuli u baahnaana, weyse u baahnaana. Marka waxyaaba waxaa jirta oo iska sheekaa jirta. Qofka waxaan dhihi lahaa, ani ma garanayo leeyahay qofkaas qofkuu yahay. Hadda kulley su-aalahan ay weydiisay, laakiin si general ahaan qofka markuu meel dhahayo maxaa loo diiday qofka baadiyaha xataa inuu dego? Maxaa loo diiday? Jamaacadii jamaacaadka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Taas midda koobaad waaye. Tan labaad, qofka qabriyan galaa, qabriga hey buu leeyahay. Qabriga ma aha waa galaa, waa kusoo arkaa waxaa ka jiro qabriga. Qof nool ma arko wax cadaabta meesha ku jirto. Ilaahi subxaana watacaala waxaa la weydiisan inuu Ilaahi ku xifdiyo. Salafka hore waxaa ka sugnaan jiray, salafka hore waxaa ka sugnaan jiray habeenkii markii la gaaro kalo mugdi inuu galo uu dhihi jiray: "Rabbi irjicuun, Ilaahu i celi, haligu daboolo." Laakiin meesha markuu ku jiro, dadka meesha joogo, "Rabbi irjicuun, Ilaahu i celi, Ilaahu i celi," markaasuu dhihi jiray, hadda waa lagu soo celiyey ee cibaadadaada samayso. Ma aha wax fan fan muusan samayn jirin. Qabriga fan wax gala ma ahan. Waxyaabaha qaarkood aan ciyaarta gelin ama kaftanka aan gelin in lagu kaftamo ma ahan. Qabriga waa meesha oo guriga ugu horeeya qof walba uu galaayo waaye, waa gurigaaga waaye. Marka qof waxaan kaftan gelin in lagu kaftamo ma ahan. Qabri laguma kaftamo. Ilahay waxaa la weydiistaa qabriga inuu Ilaahay ku xifdiyaa la weydiistaa, maahine qabri laguma kaftamo. Insha Allah tacaala 24 hours aan ku jira, salaadaha maxaa ku samaynaysaa? Waa soo bixay, waa tukanaysa, waa ka soo baxday. Marka kuma jiraysid. Reasonka u galaysid maxaa waaye? Qabri markaa galaysid, reasonka u galaysid maxaa waaye? Sababta u galaysid maxaa waaye? Waxyaaba qaar, midda kale, qofka wax raba inuu sameeyo, waxaa rabaa inaan dhaho kalo, Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii sunno bilaabo, wax bilaabo, dadka aga daydo, haddii wax wanaagsan tahayna ajirka waa helay, haddii wax xun tahayna qof kastoo sameeya dembiga waa helaysaa. Marka intaasna waxaa raba insha Allah tacaala inaan caddeeyo. Kulley insha Allah tacaala qofka samaynayo laga yaaba inuu isdhahayo wanaag inuu ka wadaa, laga yaabaa inuu dhahayo wax kalo, laakiin wax kasta wanaag waxaa loo baahan yahay intaadan sameynin inaad ka fiiriso insha Allah. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Axmed, oo kusoo wici doonaa biidnillahi alkariim. Jazaaka Allahu khayran, axsan aljazaa kulahi waqtigaaga qaaliga. Wala koley bacdu ciida isku nimaan doona haddii ilaa yaraa ciiduna aan iska ciideynaa.
Insha Allah tacaala, Allah ku barakeeyo. Walaala, YouTube-ka xoogo su-aalaga jawaaba, kadibna insha Allah tacaala waa iska xiri doona insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Haye, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
يبارك فيك.
Okay, insha Allah tacaala walaalaha su-aasha meesha soo qortay waa kaga soo jawaabay walaashay. Awlaad saalax Allah ku siiyo. Aabahii ma kasoo cumrayn karaa? Haa, waa kasoo cumraysan kartaa. Sawda, Ilaahi subxaana watacaala waxaa jecesheedu khayr Allah ku siiyo. Allah Basra Allah ku jeclaado, jannada Allah nagu kulmi, dembiga Allah dhaafo. Allah ku jeclaado wala Allah ku barakeeyo, dembiga Allah dhaafo, dadka jannada harsana Allah nagu daro. Ilaahi subxaana watacaala kulligiina Allah idin wada xifdiyo. Kaltuun, awlaad igu ducooy. Ilaahi subxaana watacaala ha kugu arsaaqo awlaad saalixiin ah, Allah kugu arsaaqo, allahuma aamiin. Walaa Raxmo, su-aasha waa kaga soo jawaabay. Haa, waa samayn kartaa insha Allah tacaala. Igu soo ducooy hooyo qaali. Allah subxaana watacaala u naxariisto hooyada, Allah dhay inta dhimanta hooyooyinkeena intan Allah u naxariisto. Insha Allah tacaala salaad casraa noo joogto, idinka sii tagaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.